Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun ku dhisan xeer golo wasiir xukuumadda federaalka ee dalkeena Soomaaliya, xeerkaasoo la yirahdo xeer 131. Xaruntu waxaa la aasaasay Juun 2023-kii, waxayna ku imaatay aragti qaran oo ka imaatay madaxda sare ee dalka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Waxaad la socotaan in dalkeena uu ku jiro dagaal lagula jiro argagixiso caalami ah oo dalka runtii fikirro shisheeye kusoo minguurisay. Bacdamaa dagaalkaas lagu jiro, dagaalkii saddex nooc ayuu noqday. Nooc waa kan militariga oo aad ogtahay furmaha dagaalka ka socda oo runtii dadka Soomaaliyeed looga xoreynayo nimankaas banaystay inay dadkeena ay cinqaabaan. Dagaalna waa dagaalka aada ogtihiin dhanka dhaqaalaha ah, oo waxaad la socotaa in nimankan ay baad ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, oo runtii ay baaddaas uga qaadi jireen si qasab ah. Zakawaad ayay ugu magac dareen, laakiin dee zakada waxay leedahay sida diinteenu qabto waxa waaye habraac loo maro. Marka ayagu baad ayay ka qaateen. Waxaanad ogtahay in akoomo badan oo millions of lacag ay dhex maraysay oo ayagu ay lahaayeen in la xiray oo hay-adan oo FRC la dhahaa loo sameeyey. Marka dagaalkii militariga waa socday, kii dhaqaalaha lagu curyaaminayo, dee dhaqaalihii baadi ay dadka qaadayeen looga soo celinayena waa socday, kii fikirkaa la yiri halaga fekero. Marka hay-addan waxay ku imaatay halkaasay ku imaatay. Runtiina ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa initiative-ka ama aragtida in bal hadiiba lahaayo dagaalkii militariga oo kii dhaqaalaha lagu curyaaminayo looga soo qaadaya lahaayo, kii fikirkana ha lagu daro.
Waana kan ugu muhiimsan fikirka.
Kan ugu muhiimsan waaye. Midda kale, dadkeenu inay fahmaan waaye horta la dagaalan fikir, fikirada xagjirnimada horta dhowr nooc waaye. Xagjirka mar waxaa jira uu xagjir yahay oo uusan dhib dadka ku haynin, oo waaba jiraan oo waxaa jira dad badan oo xagjirina laakiin aan qori wadan. Xagjirka rabshadaha wata marka waa kuwa hubaysan waa oo Shabaab ka mid yahay, Daacish ka mid yahay. Kuwo badan oo waxaa jira ku socda wadadii inay noqdaan xagjirin rabshado wata ah.
Laakiin aan hubaysnayn.
Ma hubaysna, laakiin sideedaba waxaa ogaataa dalkeena Soomaaliya waa dal fragile oo runtii dee aad mataqaanaa burbur weyn u gaaray. Waxaa la keenay oo wadanka la keenay manaahiij kala duwan oo dhinacyo badan ka imaatay, oo runtii wadankeenna waad ogtahay 30-kii sano dalku burbursanaa waxa ugu horeeya oo dalka lagu soo daldalayay waxay ahaayeen aragtiyo wadamo carbeed inta ka imaaday si hoose dadkii ugu faafay, oo aan qofkii Soomaaliga ahaa soomaalinimadiisii, dhaqankiisii, dowladnimadiisii, qiyamkiisii, wadaninimadiisii, dalkiisii aan waxba looga sheegin, laakiin taa bedelkeeda looga sheegayo wadamo kale waxay caan ku yihiin iyo waxaysan ku ahayn iyo waxay isticmaalaan. Marka taasoo dhan waxay ku tusaysaa marka in aragtiyo aan aragtiyadii saxda ahayd oo ummadda Soomaaliyeed u qalantay ahayn dalka inay ku faafayaan. Hadda waa ku mahadsan tahay dowladdeena federaalku. Waxaad ogtahay 23-kii 2023-kii in xaafado ka mid a xaafadaha Muqdisho laga qabtay dhowr iyo toban qof oo shiica aragtidoodii waday oo dhahaysa anagu shiica nahay. Marka fikiro kale oo fikratul hijra la dhahaa jira, fikiro kale oo wadanka ku socda. Marka hay-addu waxay sideedaba u samaysan tahay fikirada xagjirka ah oo ummadeenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna mataqaanaa ama rabshadaha wateen ama yaysan ahaanin inaan ka hortagno.